Qaar ka mid a jaalada Soomaalida ku dhaqan magaalada London ee dalkan Britain ayaa tacsi u diray ehelada iyo marxuumiinta ay ka dhinteen wasiir ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan Hirshabelle, kuwaasoo dhowaanta ku dhintay qarax miira oo ka dhacay aagga Wallan Weyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid odayaashaasi oo soo booqday stuudiyaha telefishinka Somali Cable ayaa dareenkooda ku muujiyey, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Aniga oo ah Cabdiraxmaan Macalin Cali, kana tirsan jaaliyadda UK, waxaan maanta halkan isugu nimid inaan tacsi tiiraanyale u dirno laba nin oo mas-uul ah iyo staafkii la socday ayagan laba kale ah. Mas-uuliyiintaas oo kale ah ex xildhibaan, wasiir ka tirsanaa dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed, marxuum Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cali oo loo yaqaani Baraf, iyo ex xildhibaan ama xildhibaan ka tirsanaa Hirshabeelle oo ah magaciisa Axmed Cabdi Faarax Kabaweyne, iyo laba dhalinyaro ah oo la socotay oo staff u ahaa, inaan u tacsiyeyno maanta halkaas. Maantaan u nimid ugu tacsiyeyno ehladii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, barlamaankii iyo golihii wasiirada ay ka geeriyoodeen, iyo muxuu ahaay eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo intii muxuu ahay taqaanay, inaan maaragta ugu tacsiyeyno. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay maar jannada geeyo, Ilahay idinkiis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ah Kulmiye Iimaan Cali oo dadka Ingiriiska ku nool ka mid ah, yaan waxaan meeshaas tacsiya ugu diraynaa laba nimo culculus oo ka kala tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Hirshabelle kala tirsan, oo lakala yidhaahdo wasiirka la yidhaahdo Master Baraf iyo Kaba Weyne oo ka tirsan Soomaali Jowhar Hirshabeelle. Yaan halkaan tacsiya ugu diraynaa. Dad ahal ay walaalo ayaan ahayn, maamulka dowladahaas ay qayb ka ahaayeen. Intay dhimatay Allah u naxariisto. Ilaahay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilahay janna ha ka waraabiyo ahalkoodii, caruurtoodii iyo walaalahood iyo waalidkoodna. Ilahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Maxamuud Nuur oo ka tirsan jaaliyadda UK, waxaan caawa halkaan isugu nimid inaan u tacsiyeyno labadii xildhibaan iyo staafkooda oo ku geeriyooday maaragtay Daafeed area. Xildhibaanadaas oo kale ah Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cali Baraf oo ah wasiir dowlihii amniga ee Koonfur Galbeed iyo Axmed Cabdi Faarax Kabaweyne oo ah xildhibaan ka tirsan Hiirshabeelle. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuuna. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa owlaadooda iyo ehelkooda iyo qaraabadii ay ku geeriyoodeen. Annagana gadaashood Ilaahayna ma fidneeyo. Marka Allah u naxariisto, qabrigooda Allah waasiciyo. Markaan intaas tacsida ugu gudbo, waxaan ku darsan lahaa siday wax u dhaceen. Insha Allahu ka hor dhici mayno, waxaan baaritaanka socdaan ku warsugeynaa. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Nuur Abikar Maxamed Dheere, waxaan halkaani tacsid tiiraanylo ugu dirayaa dadkii lagu xasuuqay ee ku dhammaaday erida Daafeed ama Walaweyn inta udhexaysa Beledoogle iyo Afgooye. Xildhibaanada kale ah Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cali Baraf oo ahaa wasiir dowlihii amniga ee Koonfur Galbeed iyo xildhibaan Axmed Cabdi Faarax Kabaweyne oo ka tirsanaa Hirshabeelle ayaan tacsi halkan ugu diraynaa. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaah ha u raxmado ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Soomaalina, Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Waxaan nahay qaraabadii halkan joogtay, waxaan nahay jaaliyaddii UK, aad baan ugu xunnahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan abiil halkan ugu diro dowladda federaalka ah iyo labada maamul galbeed, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, in dadkaasi waxay u dhinteen qaranka ay u dhinteen awgiis, qofna uma beegsan qof ahaan, waxay u dhinteen qaranka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed abiilkaasi wuxuu ku wajahan yahay dowladda federaalka ah iyo labada maamul ee ay ka kala tirsanaayeen dadkaasi. Waxaan ka codsanaynaa in Ubadkoodii iyo xaasaskoodii iyo eheladoodii ay fiiriyaan oy xiriiriyaan oo ay wixii xaquuq u lahayn u qabtaan. Marka intaasaan halkan ka soo dirayaa. Aad baan ugu xunnahay masiiba maalwalba dhacaysa, masiibadaasina muxuu ahay qof kastay ku wajahan tahay haddii aan wax laga qaban. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka tacsiyeynayaa labadii walaalaha xildhibaanada ee sida xaq darrada lagu dilay, nimanka Ogos ku dileen Al-Shabaab Shabeellada Hoose. Waxaan ugu dhacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan familka ay kasoo jeedaan labada xildhibaan. Waxaa kaloo xusud mudan xildhibaanada inay ka yimaadeen laba maamul goboleed, maamul Koonfur Galbeed iyo maamulka Hirshabeelle. Waa taariikhdii ugu horreysay weli ma aysan ka dhicin laba xildhibaan oo laba maamul ah in hal goob lagu dilo. Taasi waa un mid mataqaanaa nagu cusub. Waxaana ka baryaynaa Ilaahay jannada inuu geliyo. Waxaan kaloo u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen. Waxaan kaloo halkaa baaq ugu dirayaa maamulada ay ka yimaadeen in raggaas in mataqaanaa inay meel ku ogaadaan in xaasaskii iyo familkii ay ka tageen, in mataqaanaa dadkaas waa xildhibaanadii gobol, labada gobol. Labada gobol aan ka hadlayna waxaa waa Hirshabeelle iyo maamulka Koonfur Galbeed. Marka waxaan u baaqayaa in insha Allahu maamuladaas labada maamul in si khaas inay mataqaanaa ay u maamuusaan xildhibaanadaas.